Sida aad u jeedaan, halkan aan joognaa waa Etimesgut Belediye oo loogu talagalay amaba goobta laga qaato buugga nikaaxa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa inta badan weydiiya oo igala soo xidhiidha baraha bulshada, waxaana inta badan ay Soomaalidu aada ugu jahwareertaa goobta laga qaadanayo buugga sharciga ah ee nikaaxa. Inta badan Soomaalida dalka Turkiga ku nool ayaa waxay yihiin kuwo iyagu inta badan xaraysta dacwadaha, iyadoona intooda badan ay ku wareeraan goobta ay ka qaadanayaan buugga. Marka halkan ayaa laga qaataa. Goobtan iska iman maysid, balse waxaad la imanaysaa sharcigaaga iyo faylkaaga oo diyaarsan. Xafiisyada iyo goobaha shaqadan yaqaana ayaa tegaysaa amaba la xidhiidhaysaa, dukumentigaagii oo dhammaystiran ayaad la imanaysaa. Taas markaas waa goobta loogu talagalay. Hoolkan oo kale waa goobta loogu talagalay in sawirada ama aroosyada. Hadda saad ujeedaan, karoonaha dartii ayaa loo xidhay, laakiin waxaa loogu talagalay ugu yaraan 500 ilaa 100 qof iyo ku dhowaad in ay goobtan yimaadaanin, kabacdina xafladoo kale ay ku qabsadaanin. Markaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed sida tooska igala socda baraha bulshada, waxaan leeyahay waa goobtii rasmiga ahayd ee laga qaadanayay. Meesha ay ku taallo adreeskeeda waxaan idinku soo gudbin doonaa shaashadda. Aad baa umahadsantihiin.